From Somaliland, Dame Edna Adan Ismail.
Dr Edna Aadan Ismaaciil ayaa ka mid noqotay shakhsiyaadka sanadkan ku guulaystay abaalmarinta caalamiga ah ee Gusi Peace Prize, taasoo lagu maamuuso sanad kasta shakhsiyaadka ama ururada caalamka ee ku suntan dadaalada nabadda, horumarka bulshada, xuquuqda aadanaha, adeegyada biniaadantinimada, waxbarashada, caafimaadka, cilmi baadhista, cadaaladda bulshada, farshaxanka iyo dhaqanka, iyadoo sanad kasta la muuneeyo 18 qof oo lagu aqoonsado shaqadooda muhiimka. Abaalmarintan waxaa bixiya urur caalamiya oo fadhigiisu yahay magaalada Maniila ee dalka Philippines, kaasoo lagu magacaabo Gusi Peace Prize Foundation, oo ay aasaaseen sanadkii 2002-dii qoyska Kabtan Gimenino Gusi, oo ahaa halgamaad door weyn ka soo qaatay halgankii xorriyadda ee dalka Philippines. Waxaana abaalmarintan la bixiya Arbacada afraad ee bisha November. Dr Edna Aadan Ismaaciil oo muddo nus qarni ku dhow ku jirtay hagista adeegyada bulshada waxay nolosheeda u hortay horumarinta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, u qareemidda xuquuqda haweenka, dhismaha iyo tayeynta hay-adaha caafimaadka ee Somaliland, iyadoo lagu xasuusto dadaalkeeda joogtada ah, geesinimo ay ku wajahday caqabado badan iyo dabacsanaan ama dhibirsanaan aan xad lahayn oo ay ugu adeegtay bulshadeeda. Abaalmarintani waxay markhaati u tahay saamaynta qotada dheer ee ay ku yeelatay jiilal badan, kaalinteeda muuqata ee horumarinta caafimaadka iyo nabadda, iyo siday astaan dhiirigelina ugu noqotay malaayiin qof oo ku dayda dadaalkeeda nafur kale.
I accept it on behalf of my staff at the Edna Adan Hospital who are treating the sick right now and taking care of our community. I accept it on behalf of my late father, Dr. Adan Ismail, who taught me compassion and dignity for human life. And I accept it on behalf of all who love peace and harmony in the world.
Dr Edna Aadan Ismaaciil oo horey ugu guulaysatay abaalmarino caalamiya waxa ay muuneynteeda joogtada ahi ka dhigaysaa mid ka mid ah u dhaqdhaqaaqayaasha horumarinta bulshada ee ugu saameynta badan Geeska Afrika, iyadoo codkeeda iyo ficiladeedu ay weli wax ka bedelayaan nolosha kumanaan qof. Waxaa kale oo guusheedan ay kor u qaadaysaa sumcadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madalaha caalamiga ah. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka.